Waxaan isdul taagayaa saddex qodob oo muhiim ah ee biliis inaad faafiso idaacadda maadaamaad ku taxan tahay ilaa faafisaan isku daya. Waxaan isdul taagayaa qodobkii Habar Jecle Hawd iyo Habar iyo Dhulbahante Hawd oo heshiis meel dhigtay. Waxaan garab dhigayaa Habar Jecle Nugaaleed iyo Dhulbahante Nugaaleed. Adigu beesha ama Itoobiya gee ama xaggan beelaha geeyo, beeluhu waa beelihii uun. In laba weji lagugu kala sameeyo mee taasi waa halkaa, tanna waa lagu yidhaahdo waa qalad, waa qalad, waa qalad, waa caqli carruureed. Dhulbahantana waa Dhulbahanti uun, Habar Jeclana waa Habar Jecladii uun. Weliba beesha Habar Jecladaa hoggaaminaysee nabadda waddaa waxaa weeye beeshii odayga dheer ama odayga dheer ee adeer Kaahin ama aan dhinacnaba u socon. Waa beeshiisii oo nabad ka soo xidhay, iyadu Dhulbahante nabad la qaadatay. Xaggan kalena ilmayaxaas ka daadinaysa Nugaal iyo eeg eeriyadan iyo Qoorlugud iyo Caynabi iyo dhulkan ilmayaxaas ka daadinaysa. Qodobkaa waan isdul taagayaa. Qodob kale isagana waan isdul taagayaa. Beeshii Habar Jeclo ee aannu in badan lahay waryaadhaheen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maanta Ilaahay uunbuu u baahan yahay ee nala dhisa xusbigaa oo hal dabala aynu xusbigaa isaga xaadirinno waa Waddani ee isgiijinaysa sidii dameer gaadhi la saaraayo oo aan maanta aaminsanay in beeshii Habarawal uga dheeraysay xusbigii mucaaradka ahaa ee Waddani oo aan iga sheergaree maxaad iga eegi ay maanta uga dheeraysay, hareerihiisana maanta Habarawal tuban tahay. Qodobkaana waa isdul taagayaa. Qodobka labaadaan isdul taagayaa waxaa weeye, qodobka saddexaadaan isdul taagayaa waxaa weeye, beeshii Dhulbahantoo gidaar walba la taagan waxaannu jecellahay in Muuse doorashada soo noqdo. Halkaa qudheeda ku rafan maaye, qodob iyo laba ayaan ka odhanayaa sababta abtiyaashay halkaa uga urtay Muuse ay dee ku arkeen. Aan ku horreeyo, biliis iga sheergaree, iga sheergaree. Aan ku horreeya halkaa Dhulbahante Hawd iyo Habar Jecle Hawd shaqaaqadii ka dhex dhacday ama colaadihii caamka ahaa ee taagnaa. Halkaa Habar Jecle iyo Dhulbahantii Hawda halkaa wada deganaa ama Itoobiya ku sheega ama degaanka ay wada deganaayeen ku sheego, nabad bay isla meel dhigeen, magtiina waa kala qaateen. Meel wanaagsan ayay xaaladdoodii maraysaa, nabad bayna isla qaateen. Habar Jeclada halkaa Dhulbahante leefaysa waa Habar Jeclada ugu jecel in Caynaba iyo Nugaal oo dhan iyo Oog iyo Qoorlugud iyo eeriyadaa laysla soo galo oo dagaalka iyo dhiiggu xarad beelo. Hadda ogow, taata soo xidhaysaa waa ta halkan ka rabta colaadaha in laysku hoobto ka rabta. Danaa laga eegayaa, danaa lagu eegayaa. Adduunyadu waa danaaley, waa danaaley. Ku jeer waxaad iga maqashay anigoo leh nimaan kuu rarayn iyaanu kuu, nimaan kuu furayn iyaanu kuu rarin. Cid weliba degaankeeda iyada ayaa ka mas'uula. Habar Jeclada halkaa deggani waxay caddaysay laba arrimood. Waxay caddaysay inay colaadda halkay doonto iyadu geyn karto. Waxay kaloo caddaysay in iyada colaaddu degaankooda ka socotaa iyaga ka go'do ee aan Muuse iyo hebelyaale kale iyo cid kale toonna iyo oday dheer oo kaloo miskiina iyo cid kale toonna aanay mas'uulka ahayn ee ay iyagu mas'uulka yihiin ayay caddeeyeen. Waar iga sheergareeyo ugu gee guri walba. Hadal waa runkamarraystee, hadalka ninkaa runta ka sheegini wax ka xun buu ka sheegaa. Biliis iga sheergaree, iga sheergaree. Waxaan leeyahay kama xumi in dadkaa nabadi dhex marto. Waxaan ahay astaamaha nabadda u taagan ee og ilaan colaadi waxba inoo soo kordhinaynin, ee og in dadkaasi daris yihiin, ee og ilaan dadkaa cid isu dhaantaa jirin, ee og haddaa maanta isku dhammaataan in baaqigiinnu heshiinayo. Dadka aaminsan baana macnuu maaha inaan ka xumahay dadkaa heshiiyey. Waxaanse la yaabanahay Ninka halkaa nabadda ka wadee Habar Jeclo, halkan Oog iyo Caynabi iyo Qoorlugudna colaad buu ka wadaa oo ka rabaa oo Ilaah og yahay. Maxay uga badan tahay? Muxuu halkan markuu joogo ilmayaxaasta u qubayaa, halkaa markuu joogana u leefayaa Dhulbahanti ee nabadda u wadaa? Waa qodob isweyddiin mudan. Waa ku mahadsantiin inaa heshiiseen, laakiin heshiiska caam ka dhiga, heshiiska caam ka dhiga baan leeyahay. Taa halkaa ayaa kaga tegaya. Laakiin walaal, ninka Habar Jeclo Hawdow, inaad Dhulbahantaa kula yaalla leefto, ka Habar Jeclo Nugaaleed la yaallana aad colaadu muujiso oo aad 24-ka saac colaad ka shaqayso, hadda waa yaabe ogow, waad noo muuqataa ogow, oo waannu ku aragnaa ogow, oo indhaha ayaannu kugu haynaa ogow. Waa yahay, danaa laga eegayaa, danaa lagu eegayaa. Dantaada ayaa soo gashay inaad degaankaaga nabad ka dhaliso, in degaankaagu isdhex maro, in degaankaaga ganacsigii sidii ahaado, in degaanka Habar Jeclada kalena colaadda fiintu midhato, inaad tidhaahdo hebelyaalaan muddada ugu dheeraynayaa, inaad tidhaahdo laysu mari maayo degaannada kale. Habar Jeclo waxaan leeyahay, weliba Habar Jeclo Nugaaleed waxaan leeyahay, Habar Jeclo Hawd waa idinkaa arkaya. Anigu idinma kala gurayo ee bal idinka calaamadaha idinka muuqda ayaana idinkala gurin. Nabad weyn buu dhigtay, kama xumin inay nabad qaataan, Ilaahaygo kama xumin, waa ku hambalyaynayaa. Laakiin waxaan leeyahay, war dee inaad halkanna colaad ka waddo, halkaana aad nabad ka waddo, hadda waa faahine ogow, waa faahine hadda ogow ninow, oo waannu idiin jeednaa oo waannu idin aragnaa oo nagama dhuuman kartaan oo waad noo muuqataa oo waannu kula soconnaa luuq iyo leefba. Taa halkaa ayaan kaga tegayaa. Habar Jeclo Nugaaleed baan eray odhanayaa. Horta Dhulbahante Hawd iyo Habar Jecle Hawd dantoodii bay garteen, way ku mahadsan yihiin. Waxaana inoo caddeeyeen iyaga nabadda iyo colaadduba gacantooda ku jirto oo aan iyaga cid kale u go'aaminaynin, hebelyaale iyo oday 90 oo fashilmay iyo Muuse iyo oday kaloo dheer iyo cid kaloo nabaddooda ay isu daba taagayaan inaanay jirin ayay inoo caddeeyeen. Waa ku mahadsan yihiin. Habar Jeclo Nugaaleed iyo Dhulbahante Nugaaleed baanu imanayaa. Dhulbahante waxaan leeyahay mid joojiya, Habar Jeclana waxaan leeyahay mid joojiya. Dhulbahante waxaan leeyahay, adigoo shacaba oo aan hub wanaagsan sidan ayaad Muusoo Isaaq 70% laga soo hor jeedo Laascaanood isku layseen iyo Nugaal. Waa la daawaday, Ilaah waa kii idiin legday. Waxay caddaynaysaa inaan rag yaryaraysi lahayn, inaan rag yaryaraysi lahayn. Qodobkaa waxaa keenay xiniyo taabad oo xiniyo taabtay dadkii Laascaanood lahaa. Hadda mid baan idin leeyahay, joojiya. Waxaan idin arkaa idinkoo goor walba leh ilaa Burco ayaannu soo taabanaynaa. War hadda waxa idinka soo horreeyaa waa rag. Weliba Habar Jeclo jaanis ay ku diyaargarowdo way hesha, oo maalintii aa oog shishadeeda istaagteen ama guumays, Habar Jeclo diyaar may ahayn. Igu wallaahi maanta Habar Jeclo waa diyaar. Intaal meel kasta ha dhigteenoo waa isku hoobanaysaan oo waa isku dhammaanaysaan oo waan hubaa. Dhulbahante waxaan leeyahay mid joojiya. Aflagaado badan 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 baa idinka soo baxaysa, meeshuna waa miidhiyo, waa laydin arkaa, indhahaa laydinku hayaa. Hadalkiinnu dadka waxba yeeli maayo ee hal mid buu u kordhinayaa dadka aa u hanjabaysaane hadalkaa ku waddaan. Hal mid buu u kordhinayaa, waa diyaargaraynaysaa si ay hubkiiyo saanadda u diyaarsadaan oo kuugu diyaargaroobaan. Waad dhiirri gelinaysaa, waxaad tusaysaa nacaybkaa iyo colaaddaad u hayso ayaa tusaysaa. Abtiyaal waxaan idin leeyahay afxumada joojiya, colaadna waxba idinkama tarto, nabadna waa idinka kaxaysaa. Idinkoo halkaa Qoorligu shishadeeda ka doobayayaan arkaa, idinkoo eeriya Laascaanood iyo meelaha guumays ka hadlaya baan arkaa. Waryaadhaheen, deegaankaa joogtaan idinkaa leh, Waxaa ku hadlaysaanna xor baa u tihiin. Dhulbahante waxaa leeyahay aflagaadada joojiya. Aflagaadadaasi dadkaasunbay diyaargaraynaysaa, wax alla waxa idiin tartaa ma jirto. Dadka aa u hanjabaysaanuunbay diyaargaraynaysaa oo dhiiri gelinaysaa oo dagaal u abaabulaysaa oo ay magaalooyinka ka soo saaraysaa si ay ugu diyaargaroobaan halkaa kuugu diyaargaroobaan. Waayo waa laguu jeedaa ficilkaaga iyo waxaad ku hadlayso iyo nacaybkaad qabtaa intuu leegyahay, fuudhkaad isa saaraysaa. Taa halkaa ayaa kaga tegaya Dhulbahante. Waxaan leeyahay waryaalehe, aflagaadada joojiya, weliba Dhulbahante Nugaaleed. Weliba run iyo been waxay tahay mooyi, Dhulbahante Nugaaleed iyo Habar Jecle Nugaaleed labadaba waxay yidhaahdaan Habar Jecle iyo Dhulbahantaa kale waa laga caqli badan yahay. Anigayganna waan arko, igu wallaahi waa laga caqli badan yahay. Dhulbahantaa Hawdna Dhulbahantaa Nugaaleed waa xantaa oo waxay yidhaahdaan aad loo aad waa laga fiican yahay. Waa dadaan waxba gacanta ugu jirin oo iska masaakiin oo aad ku dhex dhacayso oo iskaga dagaalgelayso, xaaba ahoo iska dhimanayo oo aan meel loo socdo waru haynin. Dhulbahantaa Hawdna Dhulbahantaa Nugaaleed waa iska bidaa. Oo anigu garan waaye hadda faruhu labada dhinacba waxay joogaan Nugaal. Habar Jeclada tahawd iyo ta Nugaaleed waxa badan ta Nugaaleed baa badan. Haddana waxa isbidoo hadal badan tahawdka. Dhulbahantaa Nugaaleed iyo Dhulbahantaa Hawdna waxa badan Dhulbahantaa Nugaaleed. Oo de ugaadhyahan baaba ka mid ah. Ugaadhyahan ayaaba ka mid ah. Haddana Dhulbahantaa Hawdku waxaad mooddaa inuu si uga hadal badan yaho, si aad mooddo waxay yidhahdaan waa laga fiican yahay bay yidhaahdaan. Anigu ma hubo, laakiin waa say yidhaahdaan. Haddaba waxaan leeyahay dee anigoo garaada waaba ii muuqataa in laga caqli badan yahay Dhulbahantaa Nugaaleed iyo Dhulbahantaha iyo Habar Jeclada Nugaaleed. Waayo way arkaan Habar Jecle Hawd iyo Dhulbahanta Hawd inay heshiinayaan oo wada fadhiisanayaan oo tooda wanaag kaga shaqaynayaan oo isdhex marayaan oo waxoodii dhammaysanayaan oo oday dheer iyo oday 90 jiroo kaleoo fashilmay iyo odayaal kale iyo ila hebelkay Cambaashe iyo waxaase aanay dhex socon oo aanay ka shaqaynayn wayba arkaan. Maxaa u diiday inay fadhiistaan oo yidhaahdaan intay fadhiistaan war maxayna dhex yaalla? Waar iga sheergaree biliis. Hadda Dhulbahanta idinma maagayn, laakiin runtaan idiin sheegaya. Cid kasta annagu runtaanu taabsaynaa, walla iga tahay, cidna ma maagayno. Idaacaddani ummadda waa u dhex. Guri walba si qiimalana loogu soo dhoweeyaanu eegaynaa, annagu ummadda Ilaahay ma kala jecelin. Wallay naga tahay guri walba inaannu si qiimale isu dhex taagnaanu doonaynaa berri ka maalin. Waxaan leeyahay Habar Jecle Nugaaleed iyo Dhulbahante Nugaaleed qodob baan kaga tegayaa keliya, intaana qodobka Habar Jecle u gelin. Waxaan leeyahay waxna waa aragtaan, waxna waa maqlaysaan. Heshiisyada ka socda Hawd waa aragtaan, deegaanadiinniyo sida lala rabana waa aragtaan, iyo sida colaadaha loo adinku ama Itoobiya meel ku sheega ama xaan ku sheegay, dadku waa dadkii.